Dowladda Soomaaliya ayaa canshuur dhaaf ku sameysay qaar ka mid ah cuntada qutul-daruuriga ah ee dalka laga soo dejiyo, si looga hortago koror ku yimaada qiimaha maciishada oo aysan saameyn ku yeelan tallaabooyinka looga hortagayo faafidda coronavirus. Raashinka canshuur dhaafka lagu sameeyey waxaa ka mid ah bariiska iyo timirta oo lagu sameeyey canshuur dhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidda lagu sameeyey canshuur dhaaf gaaraysa 50%, sida uu sheegayo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxay iibsanaya waxay iibsan lahaayeen yareeyaan dhaqaalaha halkaas siduu khatar ugu yahay waad iska arki kartaan. Siday doontaba ha noqotee, quwadda waxaa la saaraya waxaa weeyaan, Soomaaliyey, in xanuunka lala dagaalamo. Sida lagula dagaalamayo ee ugu weynina waxa weeye in guryaha la joogo, guryaha lagu ekaado. Dhaqaalaha markaa Soomaalida aad baan uga shaqaynaynaa inaan ogaano dhaqdhaqaaq la'aantu iyo wax kala iibsi la'aantu dhibaatooyinkay keenayso. Dhibaatada ugu weyn ee annaga noo keenaysa waxaa weeye in cashuurtii dakhligii dalka soo gelayay aad iyo aad u yaraanayo. Waxaan qiyaasaynaa 40% dakhligiina soo gelayay inuu aanu imanayn ayaan qiyaasaynaa. Lacagta inta badan waxay ka soo gashaa dalku meel kastaba ha ahaadee, ama dekedda ama waxyaalaha dadka laga ururiyo. Labadiiba aad bay u yaraanayaan. Qiyaasteedu waxa weeye 40% inay isdhimayaan oo lacag fara badana, 245 milyan dalkoo dhan marka la eego qiyaastiisa aanu weli wadno inay isdhimayaan ayaan ognahay. Ha isdhimaane, haddana waxaa loo baahan yahay in halkaa la fadhiyo ilaa ay xanuunku inaga baayo. Now annaga mas'uuliyaddana saaran markaa waxa weeye in aan qiyaastaa saxno waxa inoo dhimayso, qiyaasta lacagta isdhimaysa intay noqonayso inaan qiyaasno. Lacagtaa markaan qiyaasno markaa inaan meel ka doonno oo dee ileen dowladdu waa inay socotaa, dowladdu waa in dadkii mushaarkoodii la siiyaa, waa in aqalada lagu noolaan karaa oo makaranaysa dowladdu waxay qabanaysay qabataa. Haddii xataa xafiisyada la fadhiyo, laga fadhiyo, aqalada lagu shaqeeyaa, shaqadii sideedii bay u socotaa. Marka dadku mushaarooyinkoodina qaataan ayaa nagaga go'an in la siiyo xataa markay dhaqaaluhu yaraado. Marka waxaan isku dayaynaa lana shaqaynaynaa beesha caalamka inaan ka raadino kab dhaqaale, inaan ka raadino. Si aad ogtihiin, markii horeba kab baa jiray. Marka horeba dhaqaale aan soo saarayn, dhaqaale inaga wada filan ma ahayn, laakiin waan soo kacaynay oo bilba bisha ka dambaysa ayaa yaraanaysa waxa foogaha ah ee aan dibadda uga baahna yaraanayay. Laakiin maanta haddana hoos baa mar kale loo dhacay. Beesha caalamkuna way nala socotaa, waanay nala fahmayaan. Marka waxaan ku jirnaa inaan calculationkaa isla xisaabtaa isla keenno, inaan beesha caalamka kab ka helay inagu filan si wixii dowladdu ay bixinaysa ay bixiso, ama ciidamada ha ahaato iyo raashigooda, ama mushaarooyinka ha ahaato, ama howlgalka waxa lagu shaqaynaya ha ahaatee, sidii inaan u bixinno bil walba mar waqtigeedii la gaadho ayaa runtii ay naga go'an tahay. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, ascaartu sare u kacdaa. Ascaartu hadday sare u kacdana, dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo baayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ah ee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed, berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta. Saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye, lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan daynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu waxay eegi doontaa lacagta aan daynay cidday u faa'iideynaysa ay eegi doontaa. Waa faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaan soo gelayso. Waxaa nagaga go'an tahay waxa weeye inaan asxaartaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin.
Cumar Buule, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo.
Sicir maangala, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.